Wuxuu dhahay aniga aad waa isfahmayna, gabar qof wax education tahay. Ani waxaan dhahay isfahan hadduu yahay maanta lacag haddee tahay qarash diyaara u ahaa dhahay, daqiiqada aad joogtid, daqiiqada kula hadlooyo, xilliga aad rabtid lacagtaas wuu kuu keeni karaa aan dhahay, inta aad dalbatid keliyaad. Waxaa u baahanahay inay ardaydaas farxadda kala qayb qaato. Wuxuu ugu dhahay lacag maxaa waaye lacagtaa sheegaysa adi qof waxaa tahay reer magaalo caadi iska dhig, inaa xalisida u baahanay. Xalis sidee ahaan dhahay? Xalis aan lacaga u aqaana maya, wax ka qiimo badanoo ka macaan haysata. Okay aan dhahay. Maanta haddaa sharafteeda ilaashaday, haddaan xumaan soo sameyn lahay mase wax anoo xun ku dhex jiray arki lahay, waa ii sacabtumi laheedeen. Maanta qof wana oo sharafteeda ilaashataa ah. Waxaa u baahanahay shahaadadeyda. Waxaa kaleentoo u baahanahay in cadaalad oo gabdhaha Soomaaliyeed iga dambeeya loo helo, sababtoo ah gabdho badan oo u aamusan oo xanuunkaas ku aamusanaa jira. Ani ma aamusay, qof adduunkan aa ka cabsanaya Ilaahay ahayna ma jiro.
Wuxuu yidhaahda waa fiican tahay, gabar qurux badanaa tahay, waxaan rabaa inaad isxalliso. Safiyo ayadana way joogtaa, way la fadhidaa. Waxay tiraahday wixii macal kharash oo isku xalinaya waa diyaar. Reer baadiyaa tahay uu yidhaahday, waxaa isku xalinayso wax ka fiican oo reer magaalnimo ah aada haysataa.
Horta magacayga waxaa la Safiya Cabdiqaadir Axmed. Waxaan ahay qofka dhibanaha oo sheekadan yani barnaamijkan ku socdo. Ani waxaa dhigan jiray Jaamacadda Soomaaliya UNISO qaybtan Howlwadaag 4 years. So xilligii qof oo waxaa iska ah xanuunsan oo gaas iyo waxyaabahaas la xanuunsado. Waxaa jirta marka maadooyin igu soo laabtay, waa guday maadooyinka, soo laba maadaa record soo noqday. Xilliga waxaa soo dhawaaday xafladda. Qof walbo ardayna wuxuu ku dadaalaa maanta, wuxuu isdhahaa 4 sana wax soo baranaysay, bal koodkaas qalin jabinta xiro. Waxaa kaloo intoo sameysaa dadkaas asagaaga kala qayb gal xafladaasi, farxaddaas kala qayb gal. Anoo intaas raadinayo, waxaa jiray arday badanaa maadadaas iskula soo laabanay, gabdhi iyo wiilal eh. So wiilash go'aan ay ka gaareen, horta waxaas maraadsan inay dhaheen, wiil dabeecadiisana waa la yaqaanaa. Ani ahaan intay faduul iga ahayd iyo waxaas raadso iyo rabitaan ani igu jirto oo rabay inaa faquur isku noqdo, isku faano. So gabdhaha weydiiyey, ayagoo soo qaatayna arkay oo wax dhan dharkii iyo wixii sawiradii wixii loogu baahnayo qofka maanta xaflad ka qayb galaya soo dhamaystirtay. Waxaan ku dhahaa bayo sidee waxaan u soo samaysatay? Waxay dhahday ma laguu sameynin miya ilaa hadda ma is xalimee? Maya, ma is xalinaa dhaha. Adi barnaamijkaas ku heshay yar macalin oo jaamacadda macalinka ah aa ii fududeeyay dhahday. So yarkaas magaciisana waa sheegi karaa. Waxaa ku dhahay okay, lambarkiisa ii soo dir. Waagaas waxaa joogay Stal Yardamelia, arday ahaan volunteer u joogay. Lambarkii ii soo dirtay. Waxaa ku dhahay okay, anaa la hadlaayo. Yarkii aa la hadlay, waa isoo wacay. Gabadhaasaa lambarkaaga kasoo qaataa dhaa bro, xaalka iyada heesta la i heesto, maxaa iga xalin kartaa? Wuxuu dhahay ani waxaa soo xaliyay laba gabdhoodaa soo xaliyo dhahay, kuma xalin karo, laakiin waxaa kuu soo diraa oo dhahay lambar yar saaxiibkay hadda isla fadhino, yarkaas u sheekey, shukaanso. Soo reer magaala taa wixii kaaga baahdan oo sii sheekay hasaa wixii oo kaaga baahdo qofkaas dankaas soo gasho. Okay, muxumaa dhahay, lambarkiisa ii soo dir. Yarkiyaa salaamay, salaamu calaykum aa dhahay. Markaas magaciis ma aqoon, markii kiiska oo fura kadib aa magaciisa bartay. Walaalkay waxaa dhahay hotar arrintaas ay haysato, arday jaamacadda dhigtaa ahay, sawirka inaan xafladaas ka qayb galno waa u baahanahay, because qof walba 4 years wax soo baranayo wuxuu ku haminaa oo mase rabaa inuu xafladaas ka qayb galo oo qalin jebintiis waxyaabahaas soo rabaa. Marka inaa iga caawiyo sidaa rabaa, diyaar waayo dheh. Sawirkaaga ma iisoo diri kartaa si dadkaaga aqoonsado? Okay, waa kuusoo diraa dhaa. Sawirkayga usoo diray, way amaanay. So nin wanaag u socday iyo nin xumaan u socdo labay kala tahay. Marka yarka hadalkiis markuu ila xumaaday iyo isqajaannimo markuu ila soo aadaa, waxaan dhahay okay, hadalka waa u jiibiyey, waa u jiibiyey, screenshot ka qaatay. Marka sawirkaaga iisoo dira dhasaa dadkaaga dhex aqoonsan, sababtaa waddada hadaa kugu arko maanta ma garanayo, maku aqoonsan karo. Sawirkiisa oo iisoo diray, hadalkiisa inta dambe nuxur iyo nahwa ila lahaa waayo, cause yani wuxuu ahay qof maqaam weyn maanta mase oo wax bartay oo ku hadli kara ma ahayn. Screenshot ka qaatay, ayo goorme is arkeena aan dhahay. Maalintaas waxay ahayd maalin Talaadaha, Arbaco, Khamiis extra. Maalintaas Khamiista loogu daray si ardayda waxa ka dhiman loo siiyo. Wuxuu yidhahay Khamiis 10 saac 9 saac iyo bar waxaa igu imaadaa jaamacadda kambaska oo Shaafi agtiisa Banaadir igu imaa dhahay. Okay aa dhahay, waa soo baxay. Gabar la dhaltaa u imaade, waxaan dhahay arrintaasaa jirto. Waxay igu dhahday arrintaas maa jirtaa, inaa ka aamusta qaladay kugu eeda ninka hay u dhahday. Okay aan dhahay. Gabadhii aa la hadlay, ee la hadashay wiilkii, waxay ku dhahday fatar waa khaldantahay dhahday. Anuu caadi isoo wacay, wuxuu dhahay ani aad waa isfahmayna, gabar qof wax education tahay. Ani waxaan dhahay isfahan hadduu yahay maanta lacag haddee tahay qarash diyaara u ahaa dhahay, daqiiqada aad joogtid, daqiiqada kula hadlooyo, xilliga aad rabtid lacagtaas wuu kuu keeni karaa aan dhahay, inta aad dalbatid keliyaad. Waxaa u baahanahay inay ardaydaas farxadda kala qayb qaato. Wuxuu ugu dhahay lacag maxaa waaye lacagtaa sheegaysa adi qof waxaa tahay reer magaalo caadi iska dhig, inaa xalisida u baahana. Xalis sidee ahaan dhahay? Xalis aan lacaga u aqaana maya, Wax ka qiimo badanoo ka macaan haysata. Okay, aan dhahay inuu qaali yahay oo ka macaan yahay waa ogtahay see kuu siinaa, dhib male, waa isfahmaynaa. Qofka wax la siisanayo wax xalaal qof u socdaa wax la siisaa, qof xaaraan u socda wax lama siisto. So abaayaa la hadashay, waxay yarkii Cabdikariin la dhahay kow lambarkiisa wiilka isiinaya ila soo hadlay. Abaayo waa ku baryaa, imaw jaamacadda hadda, wax kasta kuu dhameyneynaa. Khalaasaa dhah, waa imaana. Ani abaayaa israacan hoosay ku reebeen. Yarkii ay imaada waa iraaligeliyey, waxaan dhib ma lahan, maamulka gaarsiin, wiilkaas waa fududaa, dhalinyarnima qaaday hayaan dhahay. Meesha oo sawirka lagu galayo u geeyey, asi iyo rag kale intaa joogeen iyo yarka hadalkiisa dhaafsanay, Cabdisalaana la dhahaa, Joodax uu ku magac dheeriya. Waxaan ku dhahay okay, waxa aniga iga baahantihiin ii sheega. Sawirkaa laga qaaday, yarkaa balaanka igu qabatay, gabadha adi miyaa u dhahaa? Waxaan dhahay adiga miyaa qofkii la hadlayay hadalkaas igu dhahay? Teeda kale inta ma u qalantidaa dhaa qof saas u hadla, walaalkii maxaa kaa qaldan? Waxaa ku weydiinaa u dhahay shahaado Soomaaliya inay qiimo lahayn waa ogtahay, shahaado dhanbo jaamacad, ani jaamacad kasoo bax, $600 ayna joogtaa, maxaa isku xiijinay maamula gaarsiinaa iyo qabbacdaas maxaa u gelinaa? Hadday qiimo lahayn dhaa 4 sano wax ma bara lahayn, waalidkeena qarashka ma bixi lahayn. So waxaan dhahay dhib ma lahan, shahaadada anaa aqaan saa ku qaadanaya mise amaadada galo ama aas qaabka lagu soo maraa dhahay. So marka dambe kasoo tagay, hadalkiis waa ila xumaaday, sawirka uma baahniyaa dha bro, waa mahadsantihiin, ani adinkana arrintaa maamul ee gaarayaa dhahay, because maanta ani waxaa idhahday mase waxaa iga dalbatay gabdho kaleentan waa weydiisatay, mase gabdho kaleenta waa ku xijey doontiina soo socda. Ani markaas uma baqin, yacni Soomaalida dadka waxay kaa sheegaa uma baqin, Ilaahaygii abuurtay aa ka baqay, cause maanta qof zine iyo faaxisho u socdo iyo qof Ilaahay cabsidiisa iimaankiisa ku dhex jiro labay kala tahay. Ani waxaa ka fikiraaye mustaqbalkayga, aakhiradeeda, waalidkayga sharaftooda ka fikiraaye, kama fikireen wax kaleento. Haddaa maanta wax kaleeta ka fikiri lahaa iyo xumaan, maanta wax oo raba inaan usoo sameeyo nacalad Ilaahay noo isku ridi lahaa, waana soo sinaysa lahay. Laakiinse waxa meesha yaalaa waxay tahay 4 years waalid waxay soo baraayeen, iskool iga soo bixiyeen, quraan isoo bareen, qof diin, akhlaaq, wax kasta loogu soo dhameeyey ah inaan maanta ka tilaabsado. Hooyaa u imaanay, marka hooyo u imaanay waxaa ku dhahay arrintaasaa jirto, maamulka dad kamid ee wacday, ma waxaa la dhahay waan xalinaynaa, beri aan imaanayna, beri dambaan way mermeeriyeen. So waxaa lala hadlay yar abtigee ah, Cabdirasaaq Cilmi Balaagaa la lahaa, iyo adeerka Deyow, Maxamed Deyow, maybe dadka dhan way yaqaanaan. So arrinta ay kaa galeen, aabee la fadhiisteen maamulka waxa dhan. Marka saas la ajligeeda waxaan sameeyey, maadaama oo rag meesha soo galay oo laisla fadhiistay, maamulka jaamacadda iyo ragga isla wada fadhiisteen oo waalidkayga ahay, waxaan ku dhahay khalaas, maadaama meeshaan waalid lagu yahay oo cunug tahay, garta sug waxay jawaab kusoo baxo. Maamulka jaamacadda waxay dhaheen gabadhiina way sharaf badan tahay, sharafteena dhoortay, sharafta gabdhaha sila Soomaaliyeed ay dhoortay, waxay soo socda ee celisay dhaheen. Marka waxay mudan tahay inaan abaalmarin siina, shahaadadeedana ugu darno oo maamuusno. Ani ma abaalmarin kama rabin maanta, kaliyaat waxaa ka rab waxaa xaqa u leeyahay intaasoo sano wax usoo barnay. Maanta hadday dhici laheydna inuu si wanaagsan qofkaas maanta isku aragno mase aad diidna toos u helo, waxayga anaa caadi iyo waxbarashadeeda ku raadsanaa. Laakiin qaabdarada jaamacadda Soomaaliya taalo, ragga jooga macalimiin ahaan mase u diiwaan gashan, qaabkaasay u hadlaan maamulka. Aniga maamada hooyaday loola yeeray, aabihii way la fadhiisteen. Markay la fadhiisteen wax kasto waxaa la dhahay gabadhiina madaxay noo saaranta, anagaa xalineen. 9 oday ah aa ila fadhiisatay oo 10 jeer i dhali karaan calaa qof. Waxay dhaheen adeero raali noqo, waa lagaa qaldan yahay, ninkaas waa qaldan yahay, shaqadaa ka burinayna, shaqadaa ka ceerinaya. Wax shaqada laga ceeriy male. Maalinta kood, maalinta labaad ninkaas waa shaqaynaya. Anaa indhahii kusoo arkay, xitaa qof maanta waxaas iga waramaayo maaha. Macalimiin kale intaa ila soo hadleen oo igu dhahay ninkan isku reeraa tihiin, maxaa reerkaaga walaalkaa waaye, maxaa reer haddee wax tarayso Soomaaliya reer waa ku burburtay, yani qabiilkaaga waa qabiilkaaga, Soomaali mar waa la isku laayay, sharaf badanna way ku dhamaatay. Waxaa ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda jaamacadda Soomaaliya aa mar labaad jaanis siinayo in ay isiiyaan maanta waxaa xaq u leeyahay. Waxaa xaq u leeyahay waa shahaadadeyda. Wax aa ka tuugsanayo ma ahan, wax aa ka tuugayo ma ahan. Waxaa 4 sano aa soo baranayo, waalid igu soo tiiri tacbeelayan. Maanta hooyaday nus dollar ma ku awooday inaa maanta oo garabkeeda ku istaago, sababtoo ah qof aa 4 sano wax soo baraysay aan maanta wax ku tari karna ah oo guri u dhex fadhiyo. Maanta haddaa sharafteeda ilaashaday, haddaan xumaan soo sameyn lahay mase wax anoo xun ku dhex jiray arki lahay, waa ii sacabtumi laheedeen. Maanta qof wane oo sharafteeda ilaashataa ah. Waxaa u baahanahay shahaadadeyda. Waxaa kaleentoo u baahanahay in cadaalad oo gabdhaha Soomaaliyeed iga dambeeya loo helo, sababtoo ah gabdho badan oo u aamusan oo xanuunkaas ku aamusanaa jira. Ani ma aamusay, qof adduunkan aa ka cabsanaya Ilaahay aheenna ma jiro. Maanta haddii aa shahaadadeeda aa afkeyga kusoo dhacsa waayna, cid iisoo dhicinaysa malahan. Codsigan waxaa u jeedinaya waxaa waaye wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda jaamacadda Soomaaliya aa mar labaad codsi Iyo jaanis aa ku siinaya inay isiiyaan waxaa xaq u leeyahay. 4 sano wax kusoo baranaya, aa qarash kusoo bixinaya, aan bilaash wax kuma baranayn. Waxaa ku bixinaya waxay ahayd inaa maanta waalidkayga meel ugu soo baxo. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan fariintan ugu diraa Munasar. Waxaan rabaa arrin nagu dhacday 2 sano iyo 2 bilood muddo ah ka hor in aan la wadaago. Gabadhaydan yar waa Safiya Cabdiqaadir. Waxay dhiganaysay Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda Soomaaliyana waxaa iiga baxday laba walaalahaya iyo saddex ayada ay ku saddex tahay oo aniga aan dhalay. Waxay ahayd jaamacad aan xushmad gooniya u hayay. Waxaa dhacday gabadhaydan inay xanuunsatay oo gaaska caloosha uu ku dhacay, ayada iyo mid ka yarna ay jaamacadda xilligaas wada dhiganayeen. Marka ay xanuunsatay laba maadaa lagu yeeshay, waa sida sharciga ardayda wax waa lagu yeeshaa. Gabadhi yarayd waxayna xilligaas ka shaqaynaysay oo si voluntary 4 sano ugu shaqaynayday Isbitaal Madiino. Jaamacaddii waxay xafladihii, xilliga xafladaha waa dareemi kartaan ardaydii marka ay xafladda iyo dharka iyo sawirka iyo qaadanayso. Gabadhii waxay aragtay, waxaa la yidhaahday ilaa aada soo guddo xafladda kama qaybgalaysid. Waxay aragtay dhiggeeda gabdho ah oo lagu lahaa inta lagu leeyahay labada maadoo kale ama ka badan oo qaatay dharkii iyo sawirkii. Gabdhihii waxay ku dhahday, sawirku waa qaadateene, xagee ka hesheen? Macalin hebela annagana soo xaliyey. Macalinkiiyay u tagtay, ay wacday, telefoonay ka wacday. Macalinku wuxuu yidhahdaa, ani laba gabdhoodaan hadda xaliyey, macalinkaana lambarkiisa ku siina, ha ku xaliyo. Macalinkii lambarkiisa la xiriirtay, wuxuu yidhahdaa, si aan kaaga aqoonsado sawirkaaga iisoo dir. Sawirkuu xijaab lahay u dirtay macalimiinta. Wuxuu yidhaahda, waa fiican tahay, gabar qurux badanaa tahay, waxaan rabaa inaad isxaliso. Safiyo ayadana way joogtaa, way la fadhidaa. Waxay tiraahday, wixii macalin kharash oo isku xalinaya waa diyaar. Reer baadiyaa tahay uu yidhaahday, waxaa isku xalinayso wax ka fiican oo reer magaalnimo ah aada haysataa haddaa reer magaal tahay. Qoraallo iyo sawirkiisu ayada isaga laftirkiisa usoo diray, wixii screenshot ka qaaday intay iskula hadlayeen. Gabadhayda aniga gabdhahayga saaxiibaan la ahay, sidaas daraaddeed waxay ila wadaagtay dhibta ayadii gabar ka weyna ii imaaday. Waxay dhaheen intaana macalinkan uu sameeyey. Waxaan sameeyey markaas dhibtaan si aysan u soconin oo gabdha Soomaaliyeed oo kale aysan ugu dhicin, waxaan la wadaagay jaamacaddii. Jaamacaddii weliba rag mas-uuliyiin ah oo arrinkan soo galay oo ugu dhahay baraha bulshada yaa la dhigin qoraaladan iyo screenshotkan iyo waxaan macalinkan uu sameeyey, jaamacadda aan maxay ahayto u tagno. Yar walaalkay khayr Allah siiya, Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Cilmi Balaag iyo Maxamed Cabdulaahi Deyow iyo raggaasaa jaamacaddii la fariistay iyo aabahayd iyo jaamacaddii. Waxay dhaheen gabadhan waa laga khaldan yahay. Waxaa noo yimaaday Maxamed Yuusuf, wuxuu yidhi gabadhan waa laga khaldan yahay, khaladkaana annagaa saxayna, macalinkaana shaqada waa ka fariisinay, sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in kiiskan hoos loo dhigo oo aan meel kale la gaarsiinin, gabadhiina annaga aan kaa xalino. Anay isoo waceynay dheheen gabadhii maadaama hooyadeed ay xanaaqsan tahay, gabadhii hooyadeedna waa la fariisanaynaa. 9 macalin oo boorka jaamacadda ah oo odayaal waaweyn oo 80 jir qaar 70 jir u dhow ay ku jiraan aa ila fariistay. Waa u sheegay gabadhii inay xanuunsatay, wax walba oo meesha jiran waa u sheegnay, waa ka wada hadalnay. Waxay dheheen gabadhaan abaalguday leedahay, maadaama jaamacadda wax nooga qarsoona ay noo soo iftiimiday, wax walba raalli ahaada, cimaamaday madaxa noo saareen, raalli ahaaday dheheen, meeshan hawshan ha lagu xiray, gabadhiina waa xalisanaynaa. Jaamacaddaana rag dad waxaa ku jira waxba halaynin, dadaa biilashooda ka hela, yaana la ceebaynin, intaas ha lagu ekeeyo. Waa ka aamusay. Inta kiiska socday gabadha Cisbitaal Madiina ka shaqaynaysay, rag ayada maslaxa may u raadinayaan mase waxay u raadinayaan ma aqaanaa tegay oo meesha ka baadigoobay. Marka gabadhayda ma nafteedan u haligaa nin shaqo laga fariisiyo la leeyahay, ma nafteeda ugu haligaa jaamacaddii inay cashir ka soo qaadato? Gabadhi waxay tiri bataata ma jaamacaddaas ma aadayo. Ugandaan u diray. Maxamed Yuusufna waa ogaa gabadha in dhibtaas ku dhacay, maamulka waa ogaayeen, wax naga qarsoonaana ma laha. Waxaan sugayaa jaamacadda inay la soo xiriirto, arrinta ay dhaheen ay ballan qaadeen, horteyda ay ka ballan qaadeen inay bixiyaan, oo jaamacaddii gabadhii sidii maslaxada ay dheheen gabadhii abaalgudaan siinaynaa, maadaama wax qarsoonay iyo sharafteedii iyo sharafta waalidkeed iyo sharafteenna ay ilaalisay, intiiba kama arkin. 2 sano iyo 2 bilood kadib doraadaa loo tegay inuu maamulka xitaa wiilka la fariistaan weydiiday ama ay arkaan. 2 maalmoodaa layskaga daba noqonayo. Soomaali waxay tirahdaa waxaa qarsata waa ku qarsadaan.